Habraacan shirkadaha real estate-ka samaysay ee anugu curinay inta loo helayo ee la gaarsiinayo xeer lagu dhaqo shirkadaha real estate-ka iyo siyaasad.
Cid lagu kalsoon yahay xidhista oo xeerar ina kala haga iyo shuruuc ina kala muxuu ahaa aanu ku kala soconna aynu yeelanaa waa muhiim.
Mudane wasiir, halkan saaka waxaa nala jooga intii wasaaradda ugu khabiirsanayd aan khibrad ku tuhmaynay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah agaasima waxda qorsheynta, agaasima waxda dhismaha, agaasima ku-xigeenka waxda nashqadeynta, agaasima waaxda freezonka ee wasaaradda maalgashiga iyo khabiirada kale oo dhammaantiin mudanayaal waa idiin mahad celinaynaa. Wasiir, waaxda guriyeyntu habraacan shirkadaha real estate-ka samaysay ee anugu curinay dhexdeenu yabyabnay, waxaanu isnidhi wasaarad ahaan wasaaradda gudaheegu marka hore intaan stakeholderska loo tegin waxay idinku kordhin karaan, ay idinku beerin karaan, iyagu ha idinku beeriyaan. Wasaaradda gudaheega isla soo eegto, isla falanqayso wixii common iyo wixii la isku darayo. Wasiir, ha lagu daro inta loo helayo ee la gaarsiinayo xeer lagu dhaqo shirkadaha real estate-ka iyo siyaasad, taasoo naga caawinayso waaxda planning-ka ee wasaaradda howlaha guud.
Runtii habraacani in muddo ayuu soo socday, waa laga soo shaqeeyey, waxbaa lasoo draft gareeyey. Maanta markaa idinka imaatinkiinan iyo kulankiisana ujeedadiisu waxay gogolxaad u tahay un bal wixii la draft gareeyey iyo habraacii la sameeyey wixii aad comment ku dari kartaan iyo waxyaabihii muxuu ahaad ku kordhin kartaan, wixii haddii khaladaad ku jira aan ka saari karno inaan isla eegno. Ujeedada ugu weyne waa intaasuun. Runtii muxuu ahaa arrintan real estate-ka ama muxuu ahaa habraacan real estate-ka wax badan ayuu dalka ka tari doonaa. Shirkadaha ama sharaa'igka dhisa dhismayaasha in muxuu ahaa xeeroosaad dhaqan loo sameeyo oo habraaca yeeshaa waa mid muhiima. Guriga la dhisaya amba kambaniga wax dhisaya siduu wax u dhisayaa, meel habboon ma ka dhisayaa, guriga ventilationkii ma leeyahay, saqafkiisu waa see, tayadiisa iyo qualitykiisu waa sidee, in laysla yaqaano oo real estate ama dhismayaal cid lagu kalsoon yahay wax dhista oo xeerar ina kala haga iyo shuruuc ina kala muxuu ahaa aanu ku kala soconna aynu yeelanaa waa muhiim.